Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinada mataanaha ah ee Alcadaala News iyo Somali Vlogger Media kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka. Qodobada aad qaybtan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kalajab siyaasadeed oo kasoo ifbaxaya maamulka Koonfur Galbeed, ciidamadii hormuudka ahaa oo isaga baxay magaalada Baydhabo una ruqaansaday degmada Buur Hakaba. Haddaba waxaynu ogi doonaa ujeedada rasmiga ee ka dambeysa bixitaanka ciidamadan. Qodobada kale aad qaybtan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo maanta martigelinaysa soo dhoweyn siyaasadeed oo aada u culus, xogta madaxtinimada Sheekh Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeed oo la hogaamiyey, wararka ugu dambeeyey ee safarka Aadan Madoobe ayaynu eegi doonaa. Qodobada kale aad qaybtan ku daawan doonto waxaa ka mid ah xogta tahriibayaal Soomaali ah oo ku nafgaayay xeebaha dalalka Algeria iyo Spain. Haddaba waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay doon halkaasi ku khalibatay. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, nagu soo biir. Haddii aad hornoo joogto, waad ku mahadsan tahay. Laagsan muuqaalka sina sheer kale. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidamo iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda degmada Buur Hakaba oo hormuud ka ahaa isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi uga baxay magaalada Baydhabo kadib markii ay muujiyeen carro xoogan oo ka dhalatay in aan loo magacaabin xilal iyo tixgelin ay lahaayeen amaba ay filanayeen. Ciidamadan ayaa sheegay inay ahaayeen lafdhabartii dagaalkii lagu galay magaalada Baydhabo, islamarkaana ay bixiyeen askarta ugu badan ee ku nafwaayey dagaalkaasi. Waxay xuseen in kastoo ay door muuqda ay ka qaateen guusha la gaaray, haddana aysan helin abaalmarintii ay mudnaayeen sida xilal, dhaqaale iyo qadarin rasmi ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Buur Hakaba ayaa tilmaamay in dareenka niyadjabka ah ee soo food saaray uu salka ku hayo sida ay u arkaan in la iska indhatiray kaalintii ay ku lahaayeen isbeddelkii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed ee xilka lagaga duuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Degmada Buur Hakaba ayaa horey u ahayd goobihii ugu horeeyey ee lagu soo dhoweeyey mucaaradkii iyo ciidamadii la abaabulayay ka hor weerarkii ee Baydhabo lagu qaaday. Dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka ayaa aaminsan inaanay suurtagal noqon lahayn in guusha la gaaro Baydhabo haddii aanay Buur Hakaba door muhiim ah aysan ka ciyaarin, gaar ahaan jabintii awooddii maamulkii hore ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan iyo maamulka la socdaba ay qorsheynayaan in saacadaha soo socda si buuxda ay u gaaraan magaalada Buur Hakaba, iyagoo dib markaa ugu laabanaya deegaanadoodii, islamarkaana Baydhabo si toosa uga baxaya. Tallaabadan ayaa dhalisay walaac cusub oo ku saabsan amniga iyo xasiloonida magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kale saameyn ay ku yeelan karto xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Qurada siyaasadda ayaa dhankooda ka digaya in haddii aan si deg deg ah loo xalin cabashooyinkan ay keeni karayso kala fogaansho siyaasadeed iyo sidoo kale dib u dhac ku yimaada dadaalada nabadeynta iyo dowladiska oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la daala dhaceyso sidii ay maamul loo wada siman yahay uga dhisi lahayd maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana dhowaan xilka ay kaga tuureen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo maanta kasoo baxaya ayaana ku waramaya in ugu dambeyntii ay halkaasi isaga baxeen ciidamadii Buur Hakaba markii hore ka yimid, kuwaasi oo hormuud u ahaa kacdoonkii Laftagareen looga saaray ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gacan ku-haynta amaba maamulka ee Koonfur Galbeed, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi kula wareegtay. Haddaba daawadaad ahaan, see u aragtaa in ciidamada ee Buur Hakaba ay isaga baxaan magaalada Baydhabo, islamarkaana dib ay ugu laabtaan degmada Buur Hakaba, xilli halkaasi iyagu mas-uuliyiintooda ay sheegeenba in ay ka cabanayaan musuq maasuq iyo sidoo kale xilal ay iyagu xaq u lahaayeen inaysan weli helin iyo sidoo kale ballanqaadyo horey loo sameeyey? Dhanka kale, intaan ka bixin wararka ee maamulka Koonfur Galbeed ku saabsan, waxaa maanta si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud, ee soo dhoweyn ballaaran oo la filayo in halkaasi ugu gaaro Sheekh Aadan Madoobe, waxaana soo dhoweyn heer sare ah halkaasi loogu sameynaya guddoomiyaha baarlamaanka. Intaan ka bixin wararka Baydhabo, waxaa maanta si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud, halkaas oo ay ka socoto soo dhoweyn heer sare ah, islamarkaana loo sameynayo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, ahna musharaxa u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Boqolaal dadweyne ah oo isugu jira taageerayaal, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro ayaa isugu soo baxay garoonka, iyagoo muujinaya taageero xoogan oo ay markaa u hayaan musharaxa ee Koonfur Galbeed. Dadka ayaa lulaya calamo, boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo taageero u ah Aadan Madoobe, waxaana hawada ka yeeraya.
Sacab iyo sawaxan muujinaya siday markaa usoo dhaweynayaan. Amniga garoonka iyo wadooyinka ku xeeran ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamo kala duwan ay markaa sugayaan ammaanka si loo hubiyo in munaasabadda soo dhaweynta ah ay u dhacdo si nabad ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo xubno ka tirsan ee golayaasha dowladda ayaa qayb ka ah soo dhaweynta, kuwaasoo si rasmi ah uga qayb qaadanaya ee munaasabadda. Waxaan la filayaa in musharaxu uu khudbad kooban uu jeediyo marka uu soo gaaro magaalada Baydhabo, isagoo markaa ka hadli doona qorshihiisa siyaasadeed iyo himiladiisa ku aadan hogaaminta Koonfur Galbeed. Soo dhaweyntan ayaa qayb ka ah ololaha siyaasadeed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo murashaxiinta kala duwan iyaguna dhankooda halkaasi ay ka wadaan ee diyaargarow ku aadan doorashooyinka la filayo dhowaan inay ka dhacdo ee magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, ilwareedyo siyaasadeed ayaa warbaahinta u sheegay in Aadan Madoobe loo diyaarinayo inuu noqdo musharaxa ugu culus ee xilka Koonfur Galbeed, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasi ay arrinkan ama waa ay arkaan musharax ay dhabarka ay ku sidato Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa tartanka ka dhigaysa mid aan u muuqan mid furan, gaar ahaan maadaama Baydhabo ay hadda ku jirto xaalad kala guur ah, dowladda federaalka Soomaaliyana ay saameyn xoogan ay ku leedahay arrintaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bishan horaanteedii waxaa ku-xigeenkiisa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi uu u magacaabay hogaamiye kumeel gaar ah oo Koonfur Galbeed ah, si uu markaa uu maamulka usii wado inta la gelayo doorasho, islamarkaana uu imaanayo madaxweyne maamulkaasi hogaaminaya. Siyaasiyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in Aadan Madoobe loo arko guuleyste lasii saadaalinayo, maadaama uu haysto taageerada xarunta federaalka iyo sidoo kale garab ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyey agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, ahna saaxiib aada ugu dhow ee Xuseen Sheekh Maxamuud, inuu tartanka uga haro Aadan Madoobe, iyadoo sidoo kale loo qanciyey in uu qabto xilkii uu baneeyey Cabdiraxmaan Odawaa, kaasoo isagu xogeyaha guud ee ururka JSP isagu ahaa. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaana markaan loo dalacsiiyey inuu si rasmi u noqdo xogeyaha guud ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqa Baydhabo ayaa dhanka kale ku soo aadaya xilli Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay weli ay ka gaabsanayaan isku shaandheyn ballaaran oo muddo la hadalhayay in lagu sameeyo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, sidoo aragtaa soo dhaweynta ka socota Baydhabo ee ku aadan Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo si rasmi ah loo shaaciyey inuu yahay musharaxa u taagan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya? Haddii aad naga soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, siina share kare, kuna soo biir barayayna bulshada.